Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa si adag kaga hadlay xilka qaadistii lagu sameeyey iyo wasiir Juxa oo sheegay in xilka laga qaaday isagoo agaasimaya socdaal madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegi lahaa deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Cabdulaahi Cusmaan Cadaani.
Xilli saaki wareegta ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre xilalkii looga qaaday ilaa saddex wasiir oo ka tirsanaa golaha wasiirada Soomaaliya ayaa arrintaasi waxaa ka jawaabay Yuusuf Garaad Cumar oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Waxaana uu sheegay in xalay isagii wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ku daaheen howl uu ra-iisul wasaaruhu xil saaray in maanta ay horgeeyaan golaha wasiirada, balse waxa uu tilmaamay in qof saaki ka soo wacay dalka Maraykanka uu u sheegay in xilkii laga qaaday. Kadibna waxa uu xusay in telefoonka uu diray wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo uu sheegay in uu weydiiyey in warkaas laga sii daayay idaacadda qaranka iyadoona loo xaqiijiyey. Waxaana uu intaasi uu ku daray in ra-iisul wasaaraha uu la xiriiray balse aysan u suurtagelin in ay wada hadlaan. Ugu horreyn Yuusuf Garaad Cumar ayaa sheegay in si buuxda u aqbalay xilka qaadistan, waxaana uu u mahad celiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa uu kula dardaarmay madaxda dowladda si ay siyaasadda dibadda u cadhigato inay xaqiijiyaan in aan lagu fududaan bedelaadda wasiirka cusub ee ay u magacaabeen wasaaradda, isaga iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddana lagu xurmeeyo hooshooda. Sidoo kale wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juuxa ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in idaacaddu inuu ka dhageystay in xilkii wasaaraddaasi laga qaaday, xilli uu sheegay inuu ku guda jiray agaasinka booqasho uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Balse waxa uu xusay inuu aqbalay xilka qaadistan lagu sameeyey, waxaana uu mahad celiyey ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo dhammaan wasiirada isla soo shaqeeyeen, isagoona ugu dambeyn xusay inta uu xilka hayay ee wasaaradda arrimaha gudaha qabatay shaqooyin muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed.